Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan booqasho uga yimid gurigiisa walaalkay wariye Cabdicasiis Africa, oo runtii aad la socotaan inuu ku dhaawacmay magaalada Muqdisho, Nairobi la keenay. Dhakhtar ayuu baryaan dhan ku jiray. Mar dhoweyd ayuu ka soo baxay dhakhtarkii. Xaaladiisa caafimaad saad ka arkaysaan aad ayuu u fiican yahay, alxamdulillah. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay sida u dhaqsiyaha badan uu bogsiyo ummaddii ama dhibkii ku dhacayna. Waxaan leenahay Ilaahay dheef ha ugu bedelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Kenya, Ambaashador Cali, oo runtii maantay ugu soo siyaartay gurigeyga. Sharafuu mudan yahay, waa diblomaatsigii ugu sarreeyey uguna horreeyey ee safaaradda Soomaaliya ka socda ee iigu yimaada halkan tan iyo intii aan ku waxyeeloobay 13-kii Sebtembar magaalada Muqdisho, dhaawacaas oo la ii keenay magaalada Nairobi, oon ilaa iyo hadda iminka arrimo caafimaad u joogo. Qunsulka aadaan ugu mahad celinayaa. Dadkii Soomaaliyeeda kale iyaguna runtii la gurmada aadaan ugu mahad celinayaa. Xaaladeeda caafimaadna hadda aada u fiican tahay. Isbitaalkiina waan ka baxay, hadda waxaan joogaa gurigeyga magaalada Nairobi. Dhammaan intii ila xanuunsatay iyo intii gacan siisaba aadaan ugu mahad celinaya.